Wax aan haba yaraatee wallaahi dhihi kara ma aqaan oo aan ka ahayn xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bal u fiirsa, waa calankii tawxiidka, calankii laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ay ku qorneyd oo la keenay, la dhex keenay meesha fisqiga xumaanta ay ka dhacayaan oo rag iyo dumar la isugu keenay. Bal u fiirso, Ilaah baan kugu dhaarshay, u fiirso, indhaha hal mar fiiri lamar. Clipkan yar ayaan doonayaa dabcan inaan la wadaago si aad u aragtaan hordhaca videoga. Faahfaahintaad videoga si kaamil ugu arkaysa, lakiin u fiirso, waa calankii tawxiidka. Adduunya gadoon, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa sugnaan. Faahfaahinta videoga ayaad ku arkaysaa biidni illahi tacaala waxaa meesha ka dhacay, dhaawacyada ka dhacay. Xataa waxaa la sheegayaa dabcan dhimasho inay ka dhacday, laakiin taa hal joornaal keliya qoray, laakiin inta kale dhaawacyo badan ay sheegeen oo dhalinyaro rag iyo dumar ah ka soo gaaray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkay, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waa arrin ayaamahan aan in badan baarayay oo Sacuudiga ka dhacday, la yaabna leh. Nacam, arrimo xasaasi ah ayaan la wadaagaya. Kuwan waa gabdhihii Sacuudiga ama Sacuudiyaanka ahaa, waa kuwii nasiibka u saamixi waayey inay galaan maadaama meeshii ay buuxsantay. Yacnihii stadium intaasoo kumanaan qof loogu talagalay ayaa buuxsamay. Waxa ay danta ku khasabtay guryo iyo maktabadooyin iyo hoteello in la galo, dariishadahoodana hee laga soo fiirsado. Waa maxay waxaasaa u qiimaha badan yaa tura? Maxay yihiin waxaasi oo sidaa dariishadaha iyo guryaha dadka iyo dabaqyada kore loo fuulay? Waa fanaaniintan. Ninkan waxaa la dhahaa, fanaankan Justin Bieber ayaa la dhahaa. Waxaa kasoo qayb galay marka, haddaan u kaadi magacyada aan idin sheego, inaad qaarkooda garataan ayaa laga yaabaa: Alexandra Umbarsio, Sara Sambio. Yacnihii kollay magacyada waxaa laga inaan si wanaagsan ugu dhawaaqin, waa magacyo kala dabcan ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah A$AP Rocky iyo David Guetta, intaas way ka mid yihiin. Dabcan way badan yihiin. Waxaa kamid ah sidoo kale, cafwan, Natalia Fanj iyo Cynthia Samuel ayaa ka mid ah. Koley waa magacyo adag aanan weligay maqal, aan ka ahayn hal ayaan maqlay oo ah Bieber, Justin Bieber ayaan maqlay, oo aan maxaan ku dhahay Canadian inuu yahay weliba. Laakiin kuwan kale waa magacyo igu cusub hadda. Haddaan kuusoo koobo, waxaa ku baxday arrimahaasi 2.3 bilyan oo dollar, waa $2.3 billion ayaa ku baxday. Maxay ugu baxday? Dadkii meesha yimid ee fanaaniinta ahaa, hadba siday u kala taajirsan yihiin ayaa lacagaha loogu shubay, ayaa lacagaha sidaa loogu daadiyey. Cajiib waxaa ah 500,000, ikaadi aan fiiriy, aan hubiy, cafwan, ha nacam, 500,000 oo milyan ayaa hal fanaan la siiyey. 500,000 oo milyan waa hal hees oo u yimid inuu ka qaado Sacuudiga, si uu dabcan u fasahaadiyo jiilkaasi yaree masaakiinta ah aad arkaysaan, rag iyo dumarba isugu jira. Meeshii marka musiibada ka dhacdaan idiin sheegaya, la yaabka badan, dhalinyaraa ku dhaawacantay, waa la isfuulfuulay, ciriiriga iyo wixii lamidka ah. Marka waxaa isweydiinayaa oo ay dabcan ciwaankana uu yahay ama Sacuudiyaanka ay intan badan ayaamahan wadaan liberalization ayay wadaan. Liberalization waxa weeyaan in dowladda Sacuudiga ay noqotay, aragtidana ay tahay 2030-ka in dowladda Sacuudiga dowlad liberal ay tahay, dowlad laadiini ah, yani liberal, yani laadiini. Waa dabcan waa iska sidaa dabcan. Ha, wax kale aan ku fasiro ma aqaan. Kolley haddaad wax kale haysaan, fadlan igu caawiya, bal noo sheega, nala wadaaga. Laakiin intaan ururiyey intaasaan ka hayaa, in dowladda ay arrimaha noocan oo kale ah dakhligii shacabka mid ah oo badan dabcan Sacuudiyaanka, ilaan ma og tahay Sacuudiya waa laba dabaqadood: dabaqad wanaagsan oo taajiriin oo hanti haysata iyo dabaqad zero ah, faqri ah, gaajo ah. Cid alle ciddii dabcan xajka tagtay ama cumrada tagtay ama Sacuudiga deganna way taqaanaa. Dabaqooyin waxaa jira wax aanan haysan, zero ah. Nacam, kuwa madowaa u badan oo hoos yaalla, dhulka yaalla, oo asal ahaan Sacuudiyaan ahay dhaha, laakiin dabcan awowayaashooda Sacuudiyaan ay ahaayeen. Kuwaasa ugu badan, hal hal nasiib u yeeshay ma ahane, iyo kuwo kaloo naftirkooda Carabta caadiga ah oo aanan nasiibka ayagana yeelan oo fakri ah, zero ah, ayaa Sacuudiga ku nool. Lacagtaasi marka ummadaasi guud ahaan iska leh ayaa hal fanan, Ilaah baan kugu dhaasho, u fiirso, ma ahan yani maxay u siinayaan? Ayagaa iskale lacagtooda, ciddii doonaan ay siin karaan. Ma ahan waxaan ka hadlayno. Adiga lacagtaadaa iskale, cuntadaadaa iskale, dharkaadadaa iskale, waxdaadaa iskale. Saa doonto ku samee, ku baashaal, tuur, cun, aday ku jirtaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dowlad ummad mas-uul ka ah, hantidii ummaddaasina cid kula xisaabtamayn ayan jirin. Adduunkan horumaray Hal senti haddii iska daa wax kale, war canshuur uu ra-iisul wasaare ama wasiir ama maxay si gaar ahaan canshuur uu ula dhuuntay ama uu ku takrifalay ayaa wallahi maxkamad loo saaraa, ayaa mararka qaarkiisa loo xiraa. Mararka qaarkiisa way baxsadaan, laakiin marmar ma baxsadaan, badanaana ma baxsadaan, bal waa lagu ceebeeyaa, bal maradan ka dhacda, bal way isu casilaan. Meeshaana 500 milyan iska dhaafe, 2.3 billion iska dhaafe, yacni waddanka horena iibsanayaan. Cid wax ka dhigi karta maaha. Ciddii hadasha qab xabsi ama in la jarjaro, maqas lagu jarjaro. Mana ahan hadalladaasi iyo wax lamidka ah Sacuudiga iyo wixii lamidka ah inaan dadka nacsiinayno, laa laa la, ma ahan. Caalamka isbeddelka ku socda, dardarta meesha ugu socdo ayaa Khaliijka ka mid ah. Khaliijka weligiisa isbeddel noocan oo kale kama dhicin weligiisa. Keliya Dubay ama Imaaraadkay ahayd isbeddelka xowliga ku socda ee Khaliijka ka socda in la arko, kaasi ahayd oo aan arki jirnay. Laakiin hadda meeshii hooyada muslimiinta lagu tilmaamayey oo manbicii islaamka ahaa oo dadkeeda ay ahaayeen dad ugu yaraan, yani xataa hadday ahludiin aysan ahayn dhammaantooda, laakiin ugu yaraan ahaayeen dad dhaqankooda iyo ku adag, ayaa maanta waxaad arkaysaa dadkii in xabsi ay ku jireen oo laga fukiyey ama oo kasoo baxsad umalanaysa gagagagagagaga. Ilaan na ogow, meelaha qaarkiis lacaga lagu bixinaya in dad ay buuxiyaan, ma aaminaysaa? Macnaha advertisement ama xayeysiin waxaa la samaynayaa cajiib. Aniga waxaan la yaabanahay danta ugu jirta dowladda. Nacam, waxay dhaheen waxaan doonaynaa waddanka inaan u furfurno dalxiisayaasha iyo cid walbo, rag iyo dumar, isqab ama ha isqabin, qaamo ama ha qaabnaan, inaad imaataan, lacagta ku bixisaan, inaan horumarnaan rabnaa, sida Dubay oo kale noqono. Waxyaala badan ay sheegeen, laakiin waxa la yaab leh lacagta intaa la eg caalamkaana yaaban. Daraad yani dood aan dhegaysanayay LBC da Ingiriiska aan ka dhegaysanayay ayaa waxay dhahday lacagta ay bixinayaan, ay tiri, Sacuudiga waan dareemi karnaa caqliyadda ka dambeysa oo ay u bixinayaan, macnaha inay advertisement tahay oo ay rajeynayaan inay usoo laabato, laakiin lacagtan ay bixinayaan sidaa u tiro badan, ay dhaheen, 10 sano ay ku qaadanaysa inay soo celiyaan. Waa sida, maxaa yeelay hadda markaad investment samayso ama maalgelin samayso, tusaale gurigaad kiraysay, waad iibsatay. Horta kow kasoo qaad waad iibsatay, lacagtaad kusoo iibsatay na waa lacag aad is leedahay kiraday kaaga soo bixi doontaa. Marka waad kiraysay. Tusaalaha aan kugu soo dhaweynaya waxaan ka dhigaynaa waxaan isla fahmi karna, 100,000 ayaa guriga ku iibsatay. 100,000 marka ila fahan, imise qaadanaya inuu kugu soo laabto? Imise muddo ah ee boqolkaa kugu soo laabanaya? Ma maalin, ma bil, ma sanad, ma 10 sano, ma 15 sano, ma 20 sano, ma 30 sano? Hadda u fiirsa. Marka waxaan ku tusayaa, markaad ila arkaysaa, haddii 300 lagu kireeyana, haddii 400 lagu kireeyana, meeshu had 10 sano ka qaatay ama 15 sano ka qaadanaya ama 20 sano ka qaadanaya, hadba inta kirada ay yar tahay ayaa lacagtaasi kuu soo xaroonaysa inay kuu soo laabato sii badanaysaa muddada ay qaadanayso. Xaqiiqda waa taasa. Marka waxay dhaheen dabcan 10 sano ugu yaraan ay ku qaadanaysaa lacagahan bilyanada ah ay farqinayaan, bixinayaan, inay usoo laabato. Kolley istaraatiijiyada hadday dheer tahay, qofka uu 2 bilyan, 3 bilyan, 5 bilyan uu kharash gareeyo oo isleeyahay long term, macnaha muddada dheer, lacagta lacag aad uga badana soo laabanaysa. Waa ganacsi ama ismiidaamin loo isticmaalo ganacsiyada way tahay, oo dabcan waa normal, caqliyad jirta weeyaan. Laakiin lacagtii lacag shaksi uu leeyahay ma ahan, waa lacag ummadday ka khatan tahay. Waa lacag khatnaanta ay ummadda ka khatan tahay oo keli aan ahayne, lacag ummaddii dhaqankooda lagu rogaayo, lacag ummaddii lagu fasahaadinayo, lacag diintii looga rogaayo oo looga bedelayo weeyaan, oo laleeyahay hee, waa Sacuudiya, waa liberal hadda kadib, liberal af dheer oo cad. Waadna maqasheen kolley ninka u xil saaran arrintaasi, Turki Alfaysal, oo ka hadlayo liberal. Waa sida Sacuudiga waa liberal. Adiga halkaa meesha kasoo qaybi, sheekho, Sacuudiga maxaa maalin walba aga hadashaa? Maxaa ugu dhegan tahay Sacuudiga? Maxaan ku dhahay sidaan weeyaan? Maya, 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 waxaasna ma jiraan, aa hayse kama dhicin. Haddee video aan kuusoo bandhiga haddaan ku dhaho waad yaabaysaa. Sidaa darteed videogaas waan igu qabsanayaa oo copyright ahaan ma doonayo, qoraalada bes. Ha, qoraalada taqriiban waxaan hayaa ugu yaraan adiga afar qoraal oo Aljazeera mid ay ka qortay iyo mid Alyom uu qoray iyo mid Sacuudiga janaalka ama maxaan ku dhahay journaalka weyn ee kasoo baxa uu qoray. Intaba waan hayaa.
Laakiin midkaana iga faahfaahsanaa waxaan idinla wadaagay maxay xisaabaadkii halhal u dejinaya. Caalamka waa isbedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagiisaana soo xijiyo. Sacuudiga dhalinyarada waxay marayaan dowladda inay lacag ku bixiso siday meesha u tegi lahaayeen. Ciddii ay ugu wacday gabdhihii qaaqaabnaaye fanaaniinta ahaa iyo wiilashii qaaqaabnaaye fanaaniinta ahaa meesha yimidna inay malaayiin 500, 300,000 oo milyan ay siiso, dhalinyaradana lagu rogaayo caqligooda iyo maxaan ku dhaha wixii lamidka. Gabar ka mid a gabdhaha ayaa waxay tiri, habeen walba waxaan ku riyoon jiray, tiri, waa sidaa, maxay heesihiisaan jeclaa inaan dhegaysto. Habeen walba waxaan ku riyoon jiray inaan arko Justin Bieber ayaan jeclaa. Waxay tiri, riyadayda waxaa ii rumeeyey Maxamed bin Salmaan ii rumeeyey, sawiraan la galay. Marka gabadhaasi aan videogeeda daawanayay, macnaha umniyaadkeeda, riyadeeda dhan u fiirso, yani inay ninkaa aragto. Wiil kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa na wareeriye uu yidhi, waa sidaa oo videoga uu ka hadlaayo, macnaha waxaa na wareeriyey nafta laga qaada uu yidhi, 29 sanaan jiraa uu yidhi, waxaa na wareeriyey filimaantii aan caadi u daawan lahayn, censor wax la dhahay ku sameeyaanoo way jarjaraan meeshay gabadha ka qaaban tahay iyo shumiska markuu dhacaayo iyo way naga jarjari jireen. Hadda laakiin wuxuu yidhi Maxamed bin Salmaan madaxiisa kor Allah ka dhigo, nagama jaro, si fiican u daawanaa. Markaasaa wariyaha wuxuu leeyahay, oo hadda shumiska iyo maxaan ku dhahay gabadha marka ay qaaban tahay iyo normal waad arkaysaan miya? Ha, yidhi, censor ma jiro, waan aragnaa hadda. Bal ii sheeg arrintaasi inay sax tahay, bal diinta aad ku difaacaysaan aan aragnay. Videoyaas aan idin sheegayana waa video haddaad gasho adiga shaksiyadaada YouTube-ka gasho, idaacadahooda, maxaan ku dhahay, telefishinadooda gasho, khaasatan channelada ay leeyihiin Facebook iyo wixii lamidka, YouTube-ka waad ka arkaysaa. Caalam isbedelaya, dardar ku socda. Ilaahayna subxaana wa tacala aan weydiisanaynaa, allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah. Ilaahu xaqa xaq ahaantiisa noo tus, ilaahu raacidiisana ilaahu nagu arsaaq, ilaahu na toosiyo na sug. Ilaahayu wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ilaahu baatilkan inuu baatil yahay ilaahu na tus, naguna arsuq inaan ka fogaano. Ilaahayu hana lumin. Ilaahayu bacda aliimaan oo aad iimaan na siisay ilaahu waana fidnayn. Ilaahayu kuwaad toosiso ilaahu naga dhig. Ilaahu adduunyo ummaddeena Soomaaliyeed way ka hartay, ilaahay kuwii adduunka la qabsado barwaaqo iyo bashbash iyo baraare iyo yani wanaag iyo hanti iyo maal adduunye ku noolaada ilaah ummaddeena ka dhig. Ilaahayu aakhirana kuwii jannadaada firdowsa meesha ugu saraysa aad geysa ilahu ka dhig. Ummaddeena dhibaatada haysata waxaa oo dhan video wax yar ka hor aan duubayay, hadda ma doonayo mawduucaas inaan kusoo daro, yani wax laga hadli kara maaha. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacala ha yasiro xaaladdan, Ilahay yasiro. Caalamka saas u socdaa, la soco, ogow wax agtaada ka socda, yani Ilahayna weydiiso sugnaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.